Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda qiimaha leh, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Deni oo ka hor yimid doorashooyinkii guddiga doorashooyinka ay soo saareen, bayaanadii maanta ay soo saareen, muxuu Deni ku diiday? Muxuu Deni ku dhaartay in Puntland iyo Jubbaland ay qaadici doonaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Guddiga doorashooyinka oo soo saaray habraaca doorashooyinka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Yuusuf waa ku salaamay. Soo dhawaada, fiidooga sheergareega, kooramka noo buuxiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo saadaalinayo inuu mar kale kursigan ku guulaysto, waa maxay? Waxaan caawa falanqayn doonaa, dadka qaarna aan weydiin doonaa, sooma mudna in mar kale la doorto? Sooma mudna in mar kale la doorto? Soo dhawaada. Buulo Cumar tanki waa kuu joogaa walaalkay, hadhareerina haddaan kuu imid. Aniga laftigeyga waan ini sugaya inaan soo galo. Waa inaan wararka qaar aan soo dhegdhegaya. Habraacii maanta ay soo saareen guddiga doorashooyinka ugu horeeya guddoomiyaha Ciro, waxaa qaadacay Puntland. Waa maamulkii ugu horreeyey oo ka hor yimid. Waay sababta ay ku diideen? Sababta ay ku diideen waxaan rabaa qoraalkaas inaan inii akriyo. Qoraalkaas qoraalkii rabaa inaan inii akriyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Inikoo mahadsan, wax yar dulqaata inaan raadiyo oo aan inla wadaagaan isku daya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar iyo amaahiya indhihiina, wax yar iyo amaahiya, wax yar iyo amaahiya sida aan rabay inaan usoo saaro qoraalka. Raalli ahaada, wax yar qoraaladii aan dadka dhex raadinayaa. Waxay noo keeneen Deni ayaan ku riyooday kulaha isagoo madaxweyne noqday. Mid meeshaana Deni ayaan ku riyooday kulaha isagoo madaxweyne noqday. Si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Wax yar qoraaladii aan raadinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar dulqaata, wax yar dulqaata hadduu Ilaah yidhaahdo. Kor kor haddii aan ka baaro, qoraallo badanaa iisoo dhacaya, qoraallo badan ayaa iisoo dhacay. Raalli ahaada, qoraallo badan. Waa la ahay, ii suga asxaabay.
Waxyar ka bacdi aan raadinaa siishada qoraalka la iisoo diray ee ka soo baxay Puntland. Hadduu Ilaah yidhahdo qofkii ahaya waa iisoo diri karaa. Waxay qaadaceen guddiga doorashooyinkii ay galabta ku dhawaaqay habraaci, maxaa yeelay mid dan ugu jirta maaha. Warkayga si fiican u dhegeysta. Kulaha waxaan ku riyooda Daniyo madaxweyne noqday kulaha. Habeen iyo maalin aan ku qorowna, habeen iyo maalin. Warwarkayga si fiican u dhegeysta. Habeen iyo maalin ayaan ku qorownaa online. Weli maxaa ka dhiman? Maa guddiga la doorto? Wararkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan been nii sheegin. Habeen iyo maalin waxaan ka shaqaynaa ama aan ku fakarnaa doorashadii soo dhammaatay. Waa habeen iyo maalin. Isagana wuxuu kulaha waxaan ku riyooda xalay kulaha Dani oo baalkii ii sheeg madaxweyne noqday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Dani oo madaxweyne noqdaa ku riyootay maanta maalin, habeen iyo maalin. Farmaajo oo soo noqday oo mar kale la doortay oo doorashooyinkii ay dhammaadeen ayaan 24-ka saac waa sugi la'nahay xataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sugi la'nahay xataa. Xaaji Muuse soo dhowow, nabadii nolol soo dhowow. Wararkayga si fiican dhegeyso, fiidowga sheergaree. Waxaan rabnaa caawa inaan u sheegno dadka inuu mudan yahay in la doorto. Qodobo ayaan inii soo aruuriyey, qodobadaasi ila qaada, ila geeya, tusa inuu mudan yahay qofkan inuu madaxweyne noqdo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iska noqo maaha madaxweynaha. Madaxweynaha lay doorto ma ah. Dalkeenna xaalad xun ayuu ku jiraa, abaaro, dhaqaale xumo, dhaqaalihii annaga aan ugu filnayn, dhaqaalihii shacabka Soomaali laga aruuriyo ayaa shaqaalaha dowladda iyo dhulkii gobolkii Banaadir iyo wixii o dhan lagu dhisaa, lagu bixiyaa. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdeenna iyadaa iswadda, iyadaa isriixaas. Warkayga si fiican. Waxaan ka codsanaynaa inaad fiidowga sheergaraysiin 100% aad. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Marka habeen iyo maalin, habeen iyo maalin aan ku dhaha, habeen iyo maalin aan ku qarownaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen iyo maalin waxaan ku qarownaa isagoo madaxweyne Farmaajo weli kursi aan ku fadhiyo. Dadku marka waxaa laga rabaa inay noqdaan hal nin oo xalay waxaan ku riyooday Dani oo baalkii madaxweyne noqdo. Hadduu noqonayo hal maalin ha ku noqdo. Adan 24-ka saac Farmaajoan ku qarownaa, waa u ducaynaa. Salaada markaan tukanayno aan ducaysanayno waa ku darnaa, Ilaahu mar kale noo soo celi. Waa ku ducaysanaa, waan ku hurdnaa, guryahan ku dhegsanay. Markayga si fiican u dhegeyso. Maaskaraan ka dhiganay. Markayga si fiican funaanadaan ka dhigan. Habeen iyo maalin ayaan ku qorawnaa inuu madaxweyne noqonayo madaxweyne Farmaajo. Midkoo laalaaca intii la keenaa wuxuu leeyahay Farmaajo waa Daniyaan ku qorwey oo madaxweyne noq. Dani yaa dooranaya? Dani reer Puntlandaa nacay, Puntlandaa nacday, Puntland. Markayga si fiican u dhegeyso. 4 bilyan oo Soomaaliya oo gobolkan Banaadir ku nool ayaa habeen iyo maalin u ducaysa kuna qarwey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne meeqa hooyooyina. Barnaamijku waa inii soo wadaa, yaa la degdegin. Hoolaha iska badan, shaqadaa iska badan, barnaamijyo badan aa inii diyaariyey: bilicda magaalada, quruxda magaalada, amniga magaalada, ganacsiga magaalada. Muuqaalo dhammaystiran ayaa YouTube-kayga ka heli doontiin. Muuqaalka aan soo duubo live maaha, YouTube-ka la dhigaya. Qofkii YouTube-kayga haysta le arki kara. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saaro hadda, gambaleelka furo si kugu soo dhacdo, like-na saar si mar walba u hesho. Waa berito oo muuqaalka ugu horreeya aan rabo inaan soo duubo sida ugu dhaqsiyaha badanna isla habeenka muuqaalka inii soo geliyo. Muuqaalkaasaad ku farxi doontiin. Markay si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin incomas. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin ee kommentiyada aad joojisiin. Waa codsi. Quorumka noo buuxiyey, quorumka buuxiye, ilaa 500 gaarsiiye. Caawa waa xasaasi. Waxaan inii hayaa qodobo aan inii soo aruuriyey. Waxa waa la soo aruuriya, qodobo la soo aruuriyey inuu u qalmo inuu madaxweyne noqdo iyo inuusan u qalmin ayaan rabnaa inaan inii soo bandhigno. Adiga qaado ama diid, adiga laftigaaga qaado ama diid. Waxaan kuu soo bandhigaynaa, aan ku tusanaa waxqabadkiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxqabadkiisii ayaan ku tusanaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaynaa quorumka buuxiye. Markaa quorumka buuxisiin oo dadka soo bataan ayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan gudageli doonaa.
Waxqabadka madaxweynaha ugu muhiimsan caawo, maadaama doorashadii ay bilaabatay, habraaci doorashada la soo saaray, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, bulshada rayidka intaba waxay ku qanceen habraacii guddiga doorashooyinka ay soo saareen. Laba nin oo tuugo ah oo mid Puntland iyo mid Jubbaland iyo mid mucaarada oo guddiga doorashooyinka ku jira, warkooda cid bini aadan u harganasama. Waxaan ii hayaa guddoomiyihii, afhayeenkii guddiga doorashooyinka. Bal warkeyga dhegeyso adeer. Annaga xogta waa naloo soo diraa, annagoo xogta waa naloo soo diraa, xog aan annaga raadinay ma aha. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Xogta waa naloo soo diraa, waxaan rabnaa inaan geyno.
Waxaad ka heleysaan boggaha rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal uu ku leeyahay warbaahinta, sida Facebooka, Twitterka iyo website-ka, muxuu ahaye, aan ku leenahay barta internetka.
Marka habraacaasi waa habraac.
Warkeyga si fiican u dhegeyso.
Kursiga dooranaysa 101-da inay Somaliland ilaa shan kursi, laakiin maamul goboleedada kale ama kuraasta kale ee koonfurta Soomaaliya ka dhacaysa, halkii ergo waxay dooranaysaa hal kursi. Halka xubin ee kamida ergo kursi dooratay kursi kale ma dooranayo. Hal ilaa shan ayay dooran karaan 101-dii. Dabcan iyagaa qaybsanaya beelo. Laba su-aalood baa si saartay. Mid waxa weeyaan kii ahaa 17-kii Sebtembar 2020 baarlamaanka ansixiyey, meel looga noqonayo haba yaraate ma jirto. Baarlamaan fadhiista oo jebiya oo soo saara xeer kale mooyaane, qof kaloo bedeli karaa ma jirto.
Thank you, thank you, thank you. Waa ka cid bini aadana oo bedeli karta ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Baarlamaan kale oo la doorto oo yimaada oo codka aqlabiyadda u qaada ayaa dumin kara guddiga doorashooyinka heerka ay soo saareen. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin ininkoo mahadsan. Videoga share gareeya, commentiyada joojiya ininkoo mahadsan. Commentiyadiina hadhow waan kaga soo jawaabayaa. Thank you, thank you, waa mahadsantihiin. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo quorumka buuxisiin ininkoo mahadsan. Waxaan rabnaa waxqabadkii madaxweynaha inaan kusoo bandhigno. Waa inaad u share garaysaa. Faarax Cabdi waa kuu jeedaa, thank you. In madaxweynaha waxqabadkiisa waxaan rabaa inaan inii sheego, waa afhayeenkii guddiga doorashooyinka, wuxuu sheegay cid bedeli karta haba yaraatee ma jirto habraac madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu soo saaray oo aqalka sare, sorry, la geeyey, aqalka hoose la geeyey, lasoo ansixiyey, golaha wasiirada la keenay, ansixiyeen. Cid bini aadan oo caawa jebin karta saddexda wallahi nasi jira. Waxaa jebin kara oo aad afhayeenka ka maqlayseen in baarlamaan lasoo doorto kabacdi ay cod aqlabiyadda u qaadaan hoostaas ku jabo. Marka Deni wuxuu rabaa, war Deniyow, inaa intaad tuug soo noqoto oo xildhibaanada aad tuug ka dhigto oo dadka dhan aad tuugo ka dhigtaa madaxweyne ku noqon kartaa, laakiin waxa kaa horeeya madaxweyne kuma noqon kartid. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, markay si fiican u dhegeyso, waxaa ini geenayaa oo aan ini tusayaa Cabdicasiis Laftagareen oo bogaadinaya xildhibaanadiisii, dhahaya doorashooyinkii ka dhacay Puntland iyo Jubbaland iyo doorashadiina way kala dheer tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenii maalihii keliya waa lala tartamay. Nin walba ninaa loo keenay, wuu la tartamay. 40 iyo dhowr codaa nin helay, ninna 70 iyo dhowr cod. Nin wuxuu helay 62 cod, ninna wuxuu helay 70 iyo dhowr cod. Sidaas ayaa lagu kala guulaysanaya. Waa la tartamayay Koonfur Galbeed. Xataa nin macbal haddii lagu aadinaya codadu helay, laga yaaba inuu kugu soo baxo ninkaa isleeyin ay codka dhan ninkaas ugu ridaan. Doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday waa xalaal, waa xalaal, wallaahi oo bilahi tala waa xalaal. Madaxweynaha Koonfur Galbeeda ku bogaadiyey xildhibaanadiisii uu soo saaray, ku bogaadiyey. Xaaraan ayaa Puntland iyo Jubbaland ka soo baxday ayuu afkiis ku yiri. Markay si fiican dhegeyso. Marka Deni suu rabaa inuu madaxweyne ku noqdo. Deni suu rabaa, waxaa ka horeeya Waxaa ka horeeya xildhibaanadii gobolka Banaadir laga keenay dadka cadadka. Waxaa ka horeeya xildhibaanadii beesha Jareerweyne ayaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya xildhibaanadii reer Waqooyi. Waxaa ka horeeya xildhibaanadii gobolka Gedo laga keenay. Waxaa ka horeeya xildhibaanadii laga keenay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadaas ayaa la warkayga si fiican u dhegeysta. Warkayga si fiican u dhegeysta. Xildhibaanadaas ayaa kaa horeeya, mana ku taageersana, kumana rabaan. Sidee xildhibaan ku noqonaysaa? Daniyow, Koonfur Galbeed taga, xildhibaanadeeda bedel ee kuwa tuuga ah oo adig ku taageersan oo mucaaradkii kuwii laga reebayay ku soo darso, keenso. Galmudug tag, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo muxuu ahaa magaciisii iyo sheeg Abtidoon iyo waxaasoo dhan xildhibaano ka soo dhigo. Hirshabeelle tag, kuwii tuugada ahaa tag, Cosoble iyo Xaaji Muuse iyo waxaasoo dhan soo saaro. Wararkeyga si fiican u dhegeyso. Xildhibaana noqonay, xildhibaan ayaad noqonay, laakiin waxa socda xildhibaan kuma noqon kartid. Daniyow, waxaa ku dhacay, waxaa ku nacay dadkaagii reer Puntland ayaa ku nacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weysaan qabaaye. Waxaana aaminsanahay xildhibaanada isaga laftigiisa uu keenay inaysan cod siinayn saddexda. Wallahi waxaan aaminsanahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay lacagna waa qaadasho, codna waa xalaal, waa lagula xisaabtamaya. Haddaad cod beena aad codayso, warkayga dhegeyso, waxaa lagugu dhaarinaya, makugu wallaahi ahaa, makugu bilaahi ahaa, makugu tollaahi ahaa, inaad dalka iyo dadka iyo diinta aad si cadaalad ugu shaqaynaysa. Yes, dhaartaas aad dhaartay waxba kama jira miya? Way ku qabanaya, way ku qabanaya xildhibaano, way ku qabanaya. Haddii aadan soo saarin kuwa mudan, aadan codka siinin, xildhibaanow, naartaad gelaysaa. Deni marka waxaan leeyahay, Deni oo habraaca kama hor imaan kartid. Adi iyo Axmedoobe habraaca kama hor imaan kartiin. Adar dhiiqada waa gasheen, kamana soo bixi kartiin. Dhiiqadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lugaha loo geliyey oo kalead ku dhex jirtiin. Fursaddu maray ku soo martaa, mar kale kuma soo marto. Deni iyo Axmedoobe iyo tuugada Xamar joogta hal fursadaa soo martay. Ciidamada heleen, caray dhigteen. Waxay ahayd inay yidhaahdaan Farmaajo dalkan ma maamulayo, Farmaajo madaxweyne nooma noqonayo, Farmaajo dalka ka baxo. Jaaniskaasa idinkugu dhowaa, laakiin waa laydinka aqoon badiyey, waa laydinka cilmi badiyey, aqalina laydinku dilay. Ciidamadii aad madaxtooyada agteeda soo dhoobteen xataa dowladda waxaa la yidhi cid xabad ku ridi karta male. Cid hadday xabada soo ridaan xataa yaa loo jawaabay. Aqoonaa laydinku dilay. Farmaajo aqoonuu kugu dilay, cilmiyuu kugu dilay. Daniyow, cid bini aadanu ku dooranaysa ama ku dooran doonta, wallaahi oo bilaahi watallaahi ma jirto. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed gaarsiiyo. Dani wuxuu caawa ku dhawaaqay inuu kasoo horjeestay habraacii guddiga doorashooyinka. Berina Axmedoobaa kasoo horjeestay. Labadooda iyo nimankan tuugada dalku uma hakanayo, way soconayaan. Waa maqlee inuu afhayeenkii yiri waxaan anigana ma bedeli karo. Waa 17-dii Sebtembar 2020-kii heshiiskii maamul goboleeda iyo dowladda Soomaaliya lagu gaaray waaye heshiiskan. Cid bini aadana oo bedeli karo, 101 qofood ayaa soo dooranaysa xildhibaanka. Ergadanasna waxaa dooranaysa odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, oqaashta iyo beesha odayaashooda ayaa soo dooranaya. Markaas kabacdiya xildhibaankii dooranaya. Markayga si fiican u dhegeyso. Dani wuxuu rabay 135 xildhibaan. Waa ku soo bixi, anaa og. Haddii odayaashii la keeno adaa madaxweyne noqonaya, waan ogahay aniga. Laakiin waa u dhammaatay tuugo iyo musuq maasuq, waa u dhammaatay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaah, Daniyow, inaad musharax madaxweyne soo noqoto, Xamar aad timaado ayaan Ilaahay ka baryaa, oo Puntland aad ka soo tagto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka Soomaaliyeed, adeer Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyneyaashii kaa horreeyey ayaa Sheekh Shariifa 30 cod iyo 20 cod helay. Adiga cidda codka ku siinaya yaa waay? Adeer, dalkan hore u soconaya, dalkan hore u soconaya. Cid bini aadan looga hakanaya habeeraate ma jirto. Dowladduna way soconaysaa. Waaye aan u soo laabto, yaa waaye ninka la raba in la doorto? Xafidahullahu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide.
Janno fardoosana Allah geey. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Cimri dheer iyo caafimaad uu noogu shaqeeya Allah siiya isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisaba. Isaga waa ninka mudan in aan, bal warkayga si fiican u dhegeyso, isaga ayaa mudan in mar kale aan kursigan u dhibno. Muxuu ku mudan yahay? Tikadii magaalada Muqdisho waa la dhisay. Tikadii magaalada Muqdisho oo intaasoo sano jajabsaneed oo Xasan Cali Kheyre intuu tegay hadda ka hor Raadiyo Kulmiye intay sheegeen oo la yidhi aaw tikadii la ballaarinayay, tikadii la dhisayay aawi, ayuu intuu cararay uu wuxuu tegay tikada magaalada Muqdisho. Allah igu cadaab, garbeyga malaayiga saaran, oo yidhi ah waxaa la bedelo, aaw shaqadii, heshiis cusubaa la siixay. Ayaa ra'iisul wasaaraha wuxuu heshiis la gaaray nimankii dhisayay tikada fil hindi keliya. Iga aamus, Raadiyo Kulmiye iyo alaga joojiyey iyo Shabeelle iyo. Marka uu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wallahi inaana been sheegin, tegada magaalada Muqdisho ayuu tegey isagoo ra'iisul wasaare iyo cidna la socon. Wuxuu la kulmay nimankii Turkiga oo badda tegada dhisay. Labada su'aal uu weydiiyey waxay ahayd: heshiiskii laynla gaaray oo aad tegadan ku dhiseen aw? Madaxweyne, qorshihii waa noo socdaa, qalabkii iyo wixii dhanna way tuseen, waa noo soo degeen, waa ku bilaabanaa tegada, waa dhisanaa, albaabka dhan waxaan waa la duminaya. Tegada magaalada Muqdisho albaabkeedan soka ee laga galo, derbigeedan oo markii loo socdo xabsiga dhexe, derbigaasoo dhan waa la jaray, dhulkaa la dhigay, kunteynaraa lagu xiray, waa la dhisay. Waxaa laga dhisay derbi shuba oo baawur qarax hadda ku dhaxataa aan jabin. Bal warkayga si fiican u. Ilaa waxaa la dhisay xabsi, waxaa laga taagay geedad waaweyn ayaa laga taagay. Waa inii soo masuura hawalwelina maanta geedadkii la keenay. Marka geedadka laga suro ayaan ini tusayaa qaabka loo dhisay. Wuxuu dhisay tikadii gudihii, waxaa ka socda hab weyn oo maraakiibta meesha ku xiran lahayd iyo waxaasoo dhan. Waa tikada maraa inay geli doonaa, maraan barnaamijkeeda inii soo duubi doona hadduu Ilahay nafta baaqi ka dhigo. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Wuxuu dhisay tikadii, wuxuu dhisay, bal warkeyga dhegeysto, wuxuu dhisay tikadii, wuxuu dhisay xabsigii dhexe ee magaalada Muqdisho oo intaasoo sano dowladihii hore ku shaqaynayeen ayaa waxaa laga dul dhisay xabsi kale oo weyn oo qolol leh oo musqulahooda leh oo qaybtii caafimaadka leh oo dhakhaatiir ay joogto, oo xabsiga markii laga soo saaro qofka la geenayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa inin dhaartay, dhakhaatiiraa joogta oo qofkii xabsiga ku jira markuu xanuunsado loo keenayo oo la daaweynayo. Haddii la waayo baabuurkan ambalaasta lagu qaadaya, isbitaalada waaweynaa la geenaya, waa lasoo daaweynaya, dibaa loogu soo celinaya xabsigiisa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhakhaatiiraa la geeyay takadii iyo xabsigii dhexe. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xaruntii booliiska ee gobolka Banaadir oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhisay oo taleefanadii yaalaan oo 991 awace. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lambar lagala xiriiro booliiska inuusan lahayn. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaranaya waa wax abrita laygu cadaabaya haddaan been sheego. Waxaa la keenay, maxay haysiin, takadii iyo xabsigii dhex may haysin. Taliskii booliiska gobolka Banaadir ayaa dhisman lagu bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu yimid. Isagaa dhagax dhigay, waa la dhisay, isagaa tegay, xarigu ka furay. Taleefanadii haddaan 999 haddaan waco, wallaahi oo bilahi tallaahi, waa laga qabanaya. Maxaa rabtaa lagu leeyahay? Markay si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Habeen iyo maalin waxaa shaqeeya booliis la wici karo oo loogu tegi karo. Tiyaatarkii oo intaasoo sano madaxweyneyaasha jooga kasii horreeyey ay iska daawanayeen ayuu dhisay, uu gacantiisa ku dhisay isxilqaam. Meeqaa ii haysaa? Isbartiibadii, xabsigii dhexe, maxaa leeyahay, taliskii booliiska, tiyaatarkii. Warkayga si fiican dhegeyso. Madbacadda qaranka, warkayga dhegeyso, madbacadda qaranka, madxafkii qaranka, maxaa la yidhahdaa, isbartimadii Stadium Muqdisho. Warkayga si fiican dhegeyso. Waddadan weyn ee ka baxasa Afgooye, ee ka baxasa Dabka ama ka baxasa Iskooska Sanca ka baxasa ee aadaysa ilaa Afgooye, wuxuu saaray laami oo aan jajabayn, biyana saarnayn, Turki ay dhisayaan. Ilaa Afgooye ayaa lagu geeyey. Turki ayaa qandaraaskaas qaatay, waxaana lacagta bixisay dowladda Qatar. Ka soo gudub. Wuxuu dhisay waddadii af ka baxaysay suuqa xoolaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warshada sigaarka iyo taraqa, jidka warshadaha laamiga ka tegayay ee aadayay suuqa xoolaha, suuqa xoolaha, suuqa xoolaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Suuqa xoolaha tegayay ilaa Balca tegayay waxaa la saaray laami oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin, Waxaa hadda waardiyey ciidanka sida gaarka u tababara Haramcad ayaa waardiyeya. Waay laamigii ka baxayay magaalada Muqdisho oo aadaya Jowhar waxaa la saaray laami, dhismana waa ka socda. Saddexdii laami ee u waaweynaa magaalada Muqdisho, markii loo socdo suuqa xoolaha, markii loo socdo Jowhar, markii la aadayo ilaa Marko, laamigaasi waxaa dhisaya dowladda Turkiya, waxaana waardiinaya ciidanka sida gaarkaa u tababara Haram. Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la ballaariyey eelboorkii magaalada Muqdishoa la ballaariyey. Waad ogeydeen meeshu Xasan Sheekh uga tegay iyo maanta sida uu yahay, intuu nar waaweyn loo sameeyey, la ballaariyey. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la dhisay saldhigyadii gobolkan Banaadir. Warkayga si fiican u dhegeyso. 18-ka saldhig ee gobolka Banaadir waa dhisan yihiin. Askartii iyo qalabkooda iyo qolalkii dadka lagu soo xirayay intaba waa dhisan yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Videoga share gareeya. Waa soo wadaa, waa insha Allah. Qof walba waa ii sheegi karaa. Wuxuu dayactiray taalooyinkii dalka. Aniga ma arag, wallahi ma arag, oo bilaahi ma arag, Sayid Cabdulle Xasan ma arag, Xaawataaka ma arag, SYL ma arag. Markii burburkii u dhacay, warjeegooyinkaas marka aan galqosala dhaca, nimanaa iska qaatay, ninaa fujistay. Waa isku filan, waa fahansantahay, waa mahadsantahay abaay Dahab, waa mahadsantahay. Waa soo sheegi kartiin. Wuxuu dhisay taalooyinkii dalka ee ahaa taalooyinkii lagu aqoonsanayay Sayid Cabdulle Xasan, markii Xaawataako, muxuu ahaa, ii sheeg, Dhagax Tuur, SYL ma aqoon jir. Markaasaa fiiri, qofka libintiisa lama xaqiro, libintiisa lama xaqiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu joogaa 4 sano. 4 sano waa afar, shan maaha, shan waa afar farood. 4 sano waa afar farood. Afar farood sidaa wuxuu u qaada waa yarta markaygas, laakiin shan markay yihiin, shan markay yihiin wax waa wada qaadi kartaa, suulkaa caawinaya. Afar markay yihiin waa yaraanaya, wax ma qaadi karti. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu dhisay madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qolalkeedii iyo qaabkeedii. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meesha deganaayen waa isku dhawaayeen. Qaybta dambe uu hadda madaxweynaha degan yahay hadda dhowaa la dhisay. Qaybtaasoo dhan madaxweynaha degan. Markaa madaxtooyada gasho, xafiisyada intaada aadan, qofkii madaxtooyada galaa yaqaana. Maxaa la yidhahda, xafiisadan oo Farxaan iyo xoge, maxaa lahaa, agaasimaha arrimaha bulshada iyo inta aada gaarin. Markaad saas u gasho qaybta madaxtooyada, markaa gasho madaxweynaha qaybtiisa, markaa aaday qayb hadda faraha laga qaado, waa la qurxiyey, geedada lagu abuuray si qurux badan. Marka aad tagto ma moodidba madaxtooye inaad dhex taagantahay. Waxaa moodaa qasri weyn inaad dhex joogto oo boqortooyadii aa moodaa. Madaxtooyadii Soomaaliya maba ekaba. Madaxweynaha meeshuu degay waa meelaha xataa naftu ay ogoshahay. Markaad tagto, geedka ku yaalla, quruxda ku taal ayuu dhisay. Oo qaybtaas Xasan Sheekh wuxuu deganaa qaybtaas kuu deganaa. Qaybtan dambe oo dhan hadda madaxweynaha uu degan yahay Farmaajo waa qayb hadda dhow gacanta laga qaaday. Markay si fiican u dhegeyso, 2 sano marka uu joogay ayuu ku wareegay. Waa qayb iyada dhanba sideedaba kontaroolan waay, meesha laga soo galo iyo qaabkeeda dhan meel kontaroolan waay. Iyada dhan baa CC kaamirooyin afarta koona uga yaalla. You can imagine qaabka loo dhisay iyo qaabka u yaalaan iyo xafiisada ee leedahay. Xataa war markaa gasho waa yaabeeba qaabka u dhisan tahay, wallahi quruxdeeda you can imagine. Isagaa dhisay. Maxaa kuu soo haray? Ii sheeg, maxaa xaruntii gobolka Banaadir? Xaruntan gobolka Banaadir se u dhisneed waa la ogaa. Allah naxariista Injineer Yariiso, qaraxiisii waa aragtay noqotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa la ballaariyey. Waxaa laga dhigay iyada dhan meel weyn oo ay dadku ku shiri karaan oo hool weyn ayaa loo bilaabay. Qaybtii dhexe ee fujiso waa la sikiyey. Qol gurigan xafiiskan Caliire uu degan yahay qaybtiisa hoosaa oo dhan si fiicana loo dhisay, ma dhisnayn. Waaxda dowladda hoose waad aragteen qaabka loo dhisay. Habar Khadiijo say u dhisan tahay waa aragtay. Xarunta sirdoonka qaranka Soomaalida waa aragtay, meel sirdoonkeenna uu ka hagi karo dalka iyo dadka ka maamuli karo. 3 kilomitr ayay ka xiran tahay nabad sugiddu oo CC camera oo soo qabanaysa Adiga dhan dharkaa dhigay markaa soo gashay iyo gaariga u soo dhawaadaba eriyadeeda u soo dhawaada cabaar ka hor sheegaysa oo laamigu u dhow uu leeyahay dhidhidhidhidhidhidhi Abalkhadiija gaarigaa soo galay meesha oo gaariga halkaas lagala soconayo, gacanka laga sheegayo ilaa gaarigaas uu meesha ka tago. Marka ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, waddadan Maka Almukarama oo kale waxay ahaan jirtay meel ganacsigeeda oo dadka meesha ay saaran yihiin mashibiyeedka. Hadda waa laga sikiyey. Muxuu ahaa, CID dii waxay ku jirtay waddada dhexbartamaheeda. Wuu qaaday, waa fujiyey madaxweynaha. Wuxuu yidhi wax degnaan karta male. Waddadii tarabuunka ee safaaradda ay ku lahaayeen, maxay ahayd, Turkiga iyo waxaa ku lahaa Qatar, safaaradda Qatar meesha ku taagay waa kaa qaada abtimacan. Intaba waxaa ka kaxeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qaxiyey. Mararkayga dhegeyso, wuxuu dhisay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu dhisay. Fiiriya, waxaan maqalnay Gorgor iyo Dan, Duufaan, Waran. Bal fiiri, Duufaan iyo Waran waa nagu cusub yihi, Haram Cad waa nagu cusubta, xoogga wadaniyiinta waa nagu cusub yihi. Markay si fiican dhegeyso, ciidamo cusub oo magacyo kala gooniya leh oo tababaran oo tababarkooda dhammaystiran yihiin, baabuurtooda u dhammaystiran yihiin, ciidan la yidhahdo Alpha Group, 10 gaariyay wataan. Waa nimanka sida gaarkaa u tababaran. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, meel markay tagaan, maalin loo tekada ayay soo galeen oo baaritaan ayay meel ka wadeen, taleefanada dhan waa shaqayn waay. Maantana qadka fiiri, ma shaqeynaya. Maantana qadka sheegi. Markaasaa la yidhi baabuur waxaa taagan taleefanada dhaqdhaqaaqooda diiday. Qof ma wici karti maantana, qof ma garaaci karti. Qof waxaa leedahay taleefonka waa jara. Wax dhaqdhaqaaq oo la samayn kara intuu gaarigaas meesha taagan yahay ma jirto. Maxaa loogu talagalay? Ramuud inaan la qarxin, ii sheeg, inaan qofkii la rabay la raadinaya aan la wicin inta howlgalku ay socdeen baabuurkooda ma jirto. Ciidankii waa la dhisay, si fiicana loo dhisay, dhaqaalo joogta ay qaataan, caafimaad ay leeyihiin, isbitaal weyn oo Martinia loo dhisay oo si qurux badan loo dhisay oo aad iyo aad u dhisan. Wallahi inaan beenii sheegin, warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa marka in aan yaa mudan marka ninka intaasoo waxyaabood bulshada rayidka lacagay qaadataa, shaqaalaha dowladda oo dhan lacagay qaataan, ciidanka qalabka sida oo dhan lacag joogta ay qaataan, darajooyinay maalin walba helaan. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed maalin walba maalinta ka dambaysa Shabaab ay sii cirsanayaan. Tuulo hebel ay qabsadeen, tuulo hebel ay ka gudbeen, laba tuulo ay ka gudbeen, tuulo walba ay tagaan maamulkii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, maaliyaddii, xogiyihii waaba magacaabiyihiin already, waa sii magacaabiyihiin. Meel dambe oo Shabaab intay ciidan qabsadeen dib usoo qabsadeen male. Ciidankeena waa u dhamaystiran hubkoodii, qalabkoodii waa u dhamaystiran, wax walba waa u dhamaystiran. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliyeed ma mudan yahay inaan dooranno mise ma mudno? Warkayga si fiican u dhegeyso. Qabiilayste maaha, tuug ma ah, musuq maasuq ma yaqaano madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa mahadsan tahay qofkaasa qoraalkiisa akrinaya. Thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inaan su-aashaas weydiiyo. Intaas ayuu qabtay, xuduudkii dalku soo xiray, xuduudkii dalku soo xiray, baddeenii ayuu soo celiyey oo gacanteenna ku jirta oo maalmo dhow lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhahdo. Ciidamadeennii ayuu dhisay. Gabdhihii qadaamada loo qaadi jiray ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed qortay. Ciidankii gabdhihii Sacuudiga laga gedi jiray ayaa waxaa loo diray dalka Turkiga inay tababar ciidan kusoo qaataan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inay tababar ciidan kusoo qaataan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowlad maanta waxaan nahay dowlad waxeeda u dhamaystiran yihin. Maanta nin lama soo diri karo oo lama soo magacaabi karo. African Union nin ma soo magacaabi karto, wallaahi oo bilaahi oo tallah. African Union nin ma soo magacaabi karto aan la soo marsiin madaxdeena sare ee dalka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsanta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuug ma ah, musuq maasuq ma yaqaan. Maxamed Cabdullaahi walaalkiis oo dalkan dhacay ama gabar la dhalato dalkan dhacasa ma aragteen?
Kuwa isagii la dhasho oo caynaya maahe oo ku haysta maxaa wax noo siin weyse? War antii qaran ina siin maayo, iga taga. Balaayo waxay ani jeebkaygan kaa siina, 1000 ma rabtaa, 2000 ma rabtaa, 5000 ma rabtaa, anaa ku siinaya, jeebkayga kaa siinaya, xoolo dowladooda ku siin maa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma lagu xanto gabadha uu dhalay ninka qabta, ninka qaba, gabdhaha isaga la dhashay ragga qaba oo xilal siiyey ma lagu xanto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabaha laga xishoodo oo ka mid a madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan u qaatay qalin iyo buug, waan tiriyey: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeqo wiilaa la dhashay? Intaasaa la dhashay. Meeqo gabdhoodaa la dhashay? Intaasaa la dhashay. Yaa qaba intaasoo gabdhe, intaasoo nin? Xaggee joogaan? Ma shaqeeyaan? Madaxtooyada may ka shaqeeyaan? Wasaaradda may ka shaqeeyaan? Intaba waa raadi. Ma lagu xanto. Marwada madaxweynaha, gabdhaha la dhashay, wiilasha la dhashay, madaxtooyada Soomaaliya kama shaqeeyaan. Waxaa qofka bini aadamka sharafta uu leeyahay, magacuu leeyahay, marka uu ilaaliyo waa la sheegaa. Waxay ilaaliyeen hantidii dowladda, waxay ilaaliyeen wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, maysa boobin. Warkayga si fiican dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa naqaanaa gabdho la sharo qaba, isaga gabadhiisa nin qaba, gabadhu isaga dhalay ninaa qaba, kumana shaqa jaaba dowlad iyo madaxtooye iyo may waxyaabo lagu xamato iyo waxyaabo qofka lagu xamanaa jira. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaas waa ka dheereeyahay, waana u sheegaa qofka, wuxuu leeyahay: "Baraada, shaqayso, gabadhaa qabtaa, aniga adiga gabadhaasaan iskugu nimi, shaqayso, nin ragaa tahay, Maraykanaa joogtaa, ka shaqayso." Warkayga si fiican u dhegeyso. Igu imaan meelahan. Qofka bini aadamka libintiis wuxuu mudan yahay in la doorto iska dhaafo, wuxuu mudan yahay in la yidhahdo: "Madaxweyne, 20 sano na maamul, 20 sano soo socota na maamul, adaan kuu daynay, na maamul," oo isaga lagu sharfo, oo baarlamaanka ku sharfaan, oo golaha wasiirada ku sharfaan, oo odayaasha dhaqan ku sharfaan, yidhaha: "Madaxweyne, waa u qalantaa 20 sano dalkan maamul." Maxamed Cabdullaahi, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, janna firdowsi Allah geeyey, geesiga Africa, geesiga Africa lugaha saa isku saaran jiray. Wallahi billahi tallahi, Africa markaas waxaa hadda ka hor laiga sheekiyey gabadha nin Kenyaati askari dharbaaxaliya. Dowladda Kenya dhan waa khalkhal, saas iyada dhan tiri. Gabadhii magaa la siiyey, askariga waa la xiray, madaxweynaha Kenya ka hadlay, madaxweynaheena la soo wacay, gabadhii magdho waa la siiyey, habiye noqotay. Markay si fiican u dhegeyso. Maantana madaxdeennii ayaa Kenya u sacabatumay qiimihii aan lahayn iyo heerka ay taagan yihiin. Qabkii ayuu soo celiyey, heerkii aan marinuu soo celiyey. African Union nin hadday rabto inay u magacaabo Soomaaliya, waxay leedahay: "Madaxweyne Farmaajo email loo soo dira, ninkaas rabnaa inaan soo magacaabna, hay ka waran?" Okay, waa aqbalay, soo diray. Iyo may, ninkaan ma rabo, may, go'aankaasaan leenahay. Washington nin ma laga soo magacaabi karo, safiirka Maraykanka inta ka baxaan leenahay, soco. Yaana gaarsiiyey? Isagaana gaarsiiyey. Qab aan lahaynuna gaarsiiyey. Markayga si fiican u dhegeyso. Qab aan lahaynuna gaarsiiyey. Markayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu mudan yahay in taalo loo dhiso, wuxuu mudan yahay in taalo loo dhiso, wuxuu mudan yahay in loo duceeyo isagii carruurtiisa iyo xaaskiisa. Markayga si fiican, Soomaalidu waan aqaanaa, Soomaalidu waan aqaanaa. Hooyada laftigeeda labada wiil mid ka fiican maa, mid ka xunay jecesha, midka xunay lacag siinee, midka xunay dhar ugadee, midkaan fiican oo wax baranaya waxay leedahay waa iska fiican yahay. Hadduu hooyo lacag sii yiraahdo ma haya leedahay, midka tuugaa lacag siinee. Dadkayna waxay jecel yihiin hooyooyinka iyo dadkaba waxay jecel yihiin dadka tuugada ayay jecel yihiin. Haddii wiilkaan la yidhaha: "Orayaa, lacagtaada wasabax, tuugiyo tuugu dhalay, kaale aabba, adaa wax bartee, hoo 20-kan qaada, adi adaa xaqu leh." Dalkayna waa toosi laha. Ninkaan oo mooryaanka oo dhihi lahaa: "Hooyo, ninkaan kaa jeceshahay, ninkaan waxu bartay, wax baro, wax martaa inaan ku siiyo dhar, martaa inaan ku gado, wax baro." Dadkaynu waxay jecel yihiin dadka xununka, mooryaankay jecel yihiin, ka tuuga ayay jecel yihiin. Dadka fiican. Markay si fiican u dhegeyso, qaadkii uu naga xiray, Kenyuu naga xiray, dhibaatadeeda waa taas. Maanta dalkeeni caafimaadka aan qabno. War ninkan heerka uu gaaray ama uu dalkeena gaarsiiyey waa heer loogu talagalay 10 sano ama 20 sano heer lagu gaarsiin karo. 4 sano oo yaan yaan, 4 sano yaan yaan oo shaatiga lagu dheganaa, oo marna Jawaari oo Kheyr uu shaatiga ku dhegay, marna isagii Kheyr isku dhaceen, mar Taabid xilka laga qaaday, mar ii sheeg magaaladan qaraxyo iyo iska daba qabsadeen, jaanis lama siin. Baarlamaankiioo maalina qaniisiin raba in la doorto, maalina dood ku jira, maalina shaqooyin, maalina iska makala, maalin korna aan buuxsamayn, jaanis dhanba lama siin. Ayuu intaasa ujeediin u qabtay. Ma dhicin 1900. Hooyada waxay ii sheegtay, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre ayaa sidaanoo kale loo dabaaldegi jiray 26-kii Juun, 1-dii Luulyo, iyo ciyaartii ka dhacday Stadium Muqdisho ee u dhexaysay kooxaha LLBB Jenyo iyo MCC.
Ee ka wada dhisan degmada Warta Nabadda, ciyaar El Clasico meel la istaaga ayaa la waayay. Anigii aan la hadlayo oo Xamar jooga jaanisaan u waayay aan tago, sababtoo ah ciyaala waxay dhaheen iyo qoraxda markay degtaan teganaa oo ay samxaddu maxaaba garoonkii meel laga galab waa la waayay. Heer waxaa la gaaray dowladdu ay soo saarta ciidamadii kaydka oo dadkii la kala celiyo oo Cali Kamiin laga xiro oo la yidhahdo xaafad maa u socotaa, orso adig, laakiin qof banooni u socda aan la daynay. Maxay ku timid? Madaxweyne Farmaajo ku timid in dalalkeenna ay guulo ka gaaraan kubadda cagta ama heer fiican ay soo gaaraan. Madaxweyne Farmaajo ku timid juhdiga uu geliyay ciyaaraha, juhdiga uu sportskeena uu gelinayay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynahan taageerno, qarankaana aan taageerno. Su-aasha aynu weydiinaya waxay tahay: haa may, miyuusan u qalmin in mar kale la doorto? Ininkaan weydiinaya, miyuusan u qalmin in mar kale la doorto? Haa maya? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Baarliinaan u jeedaa, Cabdixakiinaan u jeedaa, Maxamedaan u jeedaa, Xaawo Taakaan u jeedaa, dad badan baan u jeedaa, Axmedaan u jeedaa. Waa mudan yahay, maxaa yeelay anaa qiray caasimadda magaalada Muqdishoan ku joogaa qarax ma jiro. Qarax mucaaradkaa watay waa dhammaaday, maxaa yeelay kaararkooda, hubkooda ay baabuurtooda ayaa qaraxyada lagu soo gudbin jiray. Laakiin maanta maya, gaari walbaa la baaraa, kaarkaa rabta wado. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu talaa. Waxyaabaha igu yaabka badnaa in la wadaagaya, yar ka tirsanaa hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa maalin lawad ii yimid. Waa israacnay, wuxuu yidhi waa isla soo qadaynanaa. Waa israacnay, waxaan tagnay degmada Hodan, meel maqaayado ku taalla, waa kasoo casheenay. Islaan iidiisu u socday, waa kasoo qadaynaa yiri, waa soo baxnay. Waxaan nimid checkpointi ku yaalla degmada Hodan. Bes markaa istaagnay, ciidamaha joogay dhagaxa ku aadanaa. Hay, aqoonsi baa wataa? Wuu tusay kaarkii. Markuu tusay kaarkii ayaa waxaa la yidhi inta istaagay. Anu waa yaabana, wuxuuna ka rabaa ninkii. Bis xagga istaaguu yiri. Ninkii yiri soo deg, gaariga hore fur, gadaalna fur. Bes ninkii waa degay, gaariga hore furay, gadaaluu furay, waa fiiriyey, socduu yiri, baal oo hoos ka geliyey. Markaasaan weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi laba shay ayaa jirta. Waxaa la yidhi gaari sargaala ama nin aqoonsi dowladeed wato hadduu kuu yimaado, gaarigiisa waa inaad baartaa. Waxaa laga yaabaa in qarax lagu soo xiray, waxaa laga yaabaa in gaarigaasi qarax lagu gudbinaya. Labadaba waa laba siyaabood: in gaarigaasi uu qarax gudbinaya, in qarax lagu soo xiray. Labadaba faa'iida u tahay, marna isagaa la badbaadiyay, marna hala qabto. Ha la noocaasa bilowmiya. Okay, maalin kale haddana dabka anoo maran ayaa gaarigii ninkii kaarkii u tusay. Markaasaa la yidhi dego, gaariga albaabka fur, gadaal fur. Aada ugu farxay tali ninkii. Waxaa yar niyo waa ku baryaa, sidaas u baaraya, xataa niyo midka kaar kaleyn xataa saas u soo baaraya, sababtoo ah shaqo fiican ayaad haysaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan u sheego, waa mudan yahay, wuu u qalmaa, nin ka fiican ma leh, nin dalkaani dadkan lagu aaminaya ma jirto. Waa idin salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meeshaara subscribe saar, gambaraalka farleegna saar. Waan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa wax walba oo kasoo kordhay inaan in la wadaagi doono saacadba saacadda ka dambaysa. Guul baa inii rajaynayaa. Waxaan inii rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo isma qaldama oo xiisa leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa in mar kale annakoo madaxweynaheeniyo la doortay, doorashadii dalka oo dhammaatay, annakoo isdaawanan oo dhahan waraaye waa guulaysanay, dalku waa amni, madaxweynihii waa soo laabtay, dalku waa amni, nimankiina waa iska kala tageen, wax mucaarada male. Nimankan waxaa la sheegay odayaal, culamo udiin, inar garato, siyaasiyiin, walaa gaalada waxay yidhahdeen haddii dalkan doorasho ka dhacdo nimankan waa iska kala tegaya, nimankan waa iska kala tegayaan, carruurtooda waxooda aadeen, mucaarad dambe iyo midna ma jiro. Maxaa yeelay ma mucaaradi karaan, xataa hub magaalada ma soo geli karaan. Jaa waa u dhamaatay, jaa waa u dhamaatay. Xataa qaar badanaa isku dayay inay senataro iyo xildhibaano noqdaan, way suurtooboodi. Jaa already maamul goboleeda waa loo gudbiyey. Maya Cabdiraxmaan Cabdishakuur may, maxaa la yidhahdaa, labadii Digil Mirifle may, goba Hirshabelle sidoo kale may. Adeer waa la guulaysanaya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, I can wait aan ku dhahay intii doorashada ay ka dhammaanayso. Waa hubaa in la dooranayo, waa hubaa. Maxaa yeele waa u qalmaa, maxaa yeele waa u qalmaa. Inaan isaga ahayn oo la dooranayana ma jirto. Waan rajaynaynaa, rajadeynana way fiican tahay. Magaalada Muqdishoan joogaa, shacabku way u riyaal qabaan, wayna u duceeyaan. Guul baa inii rajaynaya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.